Sidney Tusi oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Bariga Dhexe ayaa saadaalinaya in siyaasadda uu Madaxweyne Donald Trump kaga dhaqmiyo Bariga Dhexe ay sababi karto dagaal masiibo ku noqda gobolka oo dhan. Sidney Tusi oo cilmi baadho ka tirsan Golaha Qaranka ee arrimaha Iiraan iyo Maraykanka ayaa qoraal uu arrintan ku lafagurayo uu ku faafiyey majalada Newsweek waxa uu ku soo bandhigay qaar ka mid a habdhaqanada Trump ee Bariga Dhexe oo ku tusaaleeyay miino khatar ku ah ammaanka mustaqbalka ee gobolka. Waxaa ka mid ah xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ee Suuriya la xidhiidha oo aad kor ugu kacday sababta siyaasadda Trump ee Bariga Dhexe awgeed, iyadoo ay muddooyinkii dambe labada dhinac isweydaarsadeen gantaallo. Waxaa iyaduna tusaale kale ah dagaalka kulul ee Sacuudigu ka wada dalka Yemen. Sidney Tusi waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in la taliyaha Madaxweyne Trump ee amniga qaranka John Bolton uu Ciraaq u adeegsaday xiisadda ka dhex oogan Maraykanka iyo Iiraan, isagoo mas-uuliyiinta dalkaas kala soo xaajooday qorshe ah in Maraykanku uu dalka Ciraaq ka dhigto saldhig uu ka weeraro dalka Iiraan. Sidney Tusi waxa uu sheegay in xilligan ay xaaladda Bariga Dhexe aada u cakaran tahay, haddana ay siyaasadda Madaxweyne Trump ee ku waajahan Bariga Dhexe si gaara xoogga u saartay ilaalintii soo dhaweysashada dowladaha kalitaliska ee gobolka ka jira, dalka Iiraanna uu ka dhigay isha ay masiibada gobolka oo dhani ay kasoo burqanayso. Qoraaga Sidney Tusi waxa uu sheegay in arrimo ay ka mid yihiin faragelinta Maraykanka, dagaalada holcaya iyo burburka qaar ka mid a dowladaha Bariga Dhexe ay sanadihii u dambeysay burburisay gobolka oo dhan. Tusi waxa uu sheegay in faragelinta Maraykanka ee gobolka iyo taageerada uu muddo siinaysay dowladaha kalitaliska ee ka jira gobolkani ay qeyb weyn ka qaadatay in gobolka ay ku bataan fikradaha xagjirka iyo in quus siyaasadeed ku dhacdo dadka gobolka oo badankooda isbedel doonayay. Qoraagu waxa uu sheegay in intii ka dambeysay dagaalkii labaad ee adduunka ay madaxweynayaasha Maraykanka caado u noqotay inay taageeraan hogaamiyaasha kalitaliska ee gobolka Bariga Dhexe si ay u sugaan xasiloonida gobolka. Waxaana ugu dambeeyey madaxweynayaashaas Donald Trump oo si joogta ah iskaga dhagamarayay qayladhaanta la xidhiidha ku xadgudubka xuquuqaha ee ay ku kacaan dowladaha dalkiisa ay shuraakada yihiin ee Bariga Dhexe. Waxa uu qoraagu u arkaa in dhaqanka noocaasi uu khatar ku yahay danaha Maraykanka ee gobolka, isagoo sheegay in si kasta oo meesha looga saaray guulihii ku yimi isbedeladii kacdoonkii Guga Carabta, in haddana ay iminka caddaatay in dowladaha ka jira gobolku ay yihiin kuwa aan caga adag ku taagnayn, nidaamkooda maamulla uu abuurayo in dadkoodu ay qaybsamaan, khatarna u yihiin in kacdoonno hor leh oo dadweyne ka bilowdaan. Qoraagu waxa uu tilmaamay in siyaasaddii Madaxweyne Barack Obama ku qaabilay Bariga Dhexe ay dhaantay tan iminka ee Trump oo taageeraysa talisyada caburinta. Waxaanu tusaale u soo qaatay hadal madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama sanadkii 2015 ka yidhi khudbadii uu ku jeediyey dalka Masar: "Waxa aan aaminsannahay in khatarta ugu weyn ee dalalka ay Maraykanka xulafada yihiin ee sunnaha ahi waajahayaan ay ka imanayso cadhada dadweyne ee gudaha dowladahan ka jirta." Qoraagu waxa uu sheegay nidaamkii siyaasadda dhuleed ee Bariga Dhexe uu si weyn isu bedelay tan iyo intii uu Maraykanku noqday quwadda keliya ee dunida. Waxaa horumar sameeyey dalka Turkiga oo noqday awood gobol oo madax bannaan. Ruushka ayaa mar kale gobolkii ku soo noqday. Midowda Yurubna istaraatiijiyadiisii gobolka waa uu ka duway tii Maraykanka ee uu markii hore kala midka ahaan jiray. Qoraagu waxa uu sheegay in Maraykanku uu ka baydhay jidkii diblomaasiyadeed ee uu hore u mari jiray ee danta uu ahaa awoodda dunida ee uu ku keliyeystay, waxaana uu bilaabay inuu kelidii socdo. Taas ayaana dhaawacday awooddiisii, maadaama ay abuurtay jawi ah in dalal kale ay isu bahaystaan sidii ay u dheelitiri lahaayeen awoodda Maraykanka. Waana ta hadda siyaabo kala duwan uga dhex socota dalalka Iiraan, Turkiga, Ruushka, Midowda Yurub iyo Shiinaha. Qoraaga Tusi waxa uu sheegay in habdhaqankaas Maraykanku ay suurtagal tahay inuu sabab u noqdo dagaal masiibo ku noqdo Bariga Dhexe oo Maraykanku qeybka ka yahay. Ugu dambeyn, qoraagu waxa uu ku taliyey in Maraykanku uu joojiyo taageerada talisyada caburinta ee gobolka Bariga Dhexe iyo inuu bilaabo diblomaasiyad dabacsan. Labadaas arrimood oo haddii aanu Maraykanku yeelin dhiirigelin doonta in dalalka kale ee kasoo horjeeda ay u dhaqmaan si mas-uuliyad darro ku jirto, taasina ay horseedo dhibaato khatar ku ah amniga Maraykanka iyo gobolka oo dhan. Qoraagu waxa uu sheegay in arrintan ifafaalaheedu iminkaba uu muuqdo. Waxaanu tusaale u soo qaatay dagaalka Sacuudiga ee Yemen, xayiraadda ay dalalka Khaliijku saareen Qatar, ridistii xukuumadda Lubnaan iyo dilkii wariyihii Sacuudiga ahaa ee Jamaal Khashoggi. Cabdifataax Red, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.